Waxaa la yidhi hadda ka hora nin waalan oo madaxa looga jiro ayaa gaari iskaroga ah oo carrakaawo sida dhagax ku tuuray. Kadibna gaarigii iskarogaha ahaay muraayadda ayaa ka jabtay yaa layidhi. Ninka waxaa nin waalan oo deegaanka laga yaqaan ayuu ahaa yaa layidhi. Laakiin ninka iskarogaha waday ee muraayaddu ka jabtay, ninkii waalnaa wuu soo qabtay, gacmaha ayuu ka xirxiray yaa layidhi, iskarogihii ayuuna soo saartay. Markii uu soo watay magaaladii ayuu la yimid, maadaama iskaroguhu meel miyi uu markaas soo marayay. Magaaladii markii uu keeno wuxuu geeyey yaa layidhi saldhigga magaalada. Markaasuu yahay ninkan waalan wuxuu uga jabiyey muraayad alle dadka oobiya laga qoraah. Qoladii oobiya waxay dhaheen, warnin ninkan waalan oo madaxa looga jiro muraayad uu kaa jabshay meel aan geyno ma naqaanay, ordna dhaafi. Wuxuu ninkan qabiilkiisii anigaa keenaya, anigaana ehelkiisii keenaa, ee waxaad samaysay adigu ii xira saa ku keenay halayidhi. Maya, ninkan ehel uu leeyahay, anaana keenaa wy ayuu. Okay yaa layidhi. Ninkii waa loo xiray, xabsigaa loo geeyey ninkii waalnaa. Ninkiina waa uu tegey meel magaalo ah oo ninka waalan qabiilkiisa uu tegey ayuu ninkii tegey. Ninkii isku ragaa laga jabiyey ayaa tegaa. Markaasuu wuxuu yidhi, ninka la yidhi hebel hebel ee waalnaa gaari ayaa dardaray, meydkiisina waxaa lagu hayay yidhi saldhigga magaalada. Marka waxaa lalahaayo yidhi, war ninkan yow ka dhashay, yaa ninkan iska leh, yaa dhiiggiisa qaadana ayaa lalahaayo yidhi. Qoladii qabiilka way soo kala yaaceen, wayna soo duuleen, saldhigga ayayna yimaadeen. Saldhiggii markay yimaadeen iyagoo duulaana ayay taliyihii saldhigga waxay ku dhaheen, ninka ninkii dilay natus, waa toogeynaahay. Adiga buuqaa la galay. Taliyihii wuxuu dhahay, war ninkii waalnaa oo madaxa looga jiray cidna ma uusan lahayn, aan iska duugno, wax yarna iska qaata. Mayay dhaheen, ninkii in hebel ahaa, aniga adeerkiisaan ahay, may aniga adeerkiisaan ahay, may aniga eedadayaa dhashay. Ninkii adiga waalnaa cidow yeeshay. Wallaahi billahi ninkii deynin hebel inuu asna uu dhibaa iska dambeeyey, waayo hebel qiimo lahaa, in hebelaa la dhihi jiray, hebel intaasoo magac u lahaa, adiga walay daldaleen. Kadib taliyihii markuu ka qoro yidhi, adigu maxaa u tahay? Waa in adeerkay. Adigu maxaa u tahay? Adeeraan u ahay. Adigu maxaa u tahay? Eedadayaa dhashay. Adigu maxaa u tahay? Abtigayaa dhalay. Taliyihii wuxuu yidhi, okay, ii fadhiista, ninkii ninka dila anaa idin keenaa, hortiinaana keenaa, waadna mahadsantihiin, fadhiista. Meesha iyagoo fadhiya oo sugaya ninkii ninka dilay iyo meydkii in lagu wareejiyo ayaa waxaa loo soo baxshay ninkii waalnaa oon waxba qabin. Markaasaa waa kan ninkii waalnaa ee aad sheeganayseen, gaarigan isku rogaha ayuu muraayadda ka jabiyey, waxaana lagu leeyahay wax yar oo aan $50 ama $100 dhammayne xoolaha ninka ka bixiya, maadaama ehelkiisii tihiin. Nimankii inta istaagay waxay dhihi, war maya taliya, maya maya, annaga waxuma nihin, aniga waxa weeye walaalkiisa xagga jira, aabbihiisaa nool, maya iyaydiisaa nool. Nimanku waa ay kireen ninkii. Waa nimankii la celi la'aay oo meel laga gala la waayey oo ninkii qabiilka ahay oo fakfakanaya waayo. Adiga almoos kale uu lacagtii xoogaa looga qaaday, ninkiina waa la daayey. Muhiimada sheekada iyo dulucda sheekada waxaa ku keena waxay tahay, qofka markii uu dhinto Soomaalida dhexdeeda qabiil iyo dad iyo ehel uu leeyahay, laakiin qofku inta uu nool yahay qabiil ma lahan, ehel ma lahan, cid wax u qabeena ma lahan. Haddaa xanuunsan tahay xanuunka waa lagugu daawanaa, cid wax kuu qabanaysa ma lahan. Haddii ninka leeyahay aad garab istaag u baahan tahay, cid ku garab istaageeda ma lahan, qabiilna ma lihid. Laakiin maalintii aad dhimato, weliba dhimashadaada maalinkii dad kale ku dilaan oo adoo laamiga iska mara ama gaari ku dardaro ama xabad USA kaa fakato ama gaari kula rogmado, maalinkaas qofkii wax ku gaarsiiya faka oo maayo. Sida xaqiiqdaas sidaasa 10 magacaa yeelanaya. Laakiin inta aad $1 u baahan tahay, ehelkaada iyo qaraabadaada $1 qofku siiya ma arkaysid. Adigu dulucda sheekada saasaan ka waday. Adiga say kula muuqataa sheekadan? Macquul sheekada hadda korna idiin soo tabiyey, laakiin waxaan jeclaysanaa mar labaad kugu soo celiyo. Videoga ii share gareeya, copy link igu taataabta, repost ii dhaha, followdana ii reeba.